Waxba la aqoon maalin caytamayo oo nina kule war walaalo nabadaa ku wada noolaan, war dadkeena aynu nabad ku wada noolaan oo aynu nabad ahaan, oo shalay meeshaasi dulmiga wixii dhacay anagu maanta halkaasa ka joognaa aad marna ka maaragtay ka falcelin weyn, Ilaahay ku gargaari maayo. Dulmigu dhinac buu ka socdaa.
Nacam.
Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Because waxaa la waayey isimadii dhulkaa joogay oo dadkaasi meel walboo la joogay isimaha joogeen, maxay uga jawaabi waayeen baaqa isimada kale? Maxay iskugu tegi waayeen, u oran waayeen war garyigil baa dadka intay shadiyaan war nabadaas wada daaqno dhulkana wada Wixii maamul waa meeshaas.
Exactly. Ma jirto, waa tii la beenay. Sawkiina Biixi ku khudbadeeye yidhi.
War isimada war ka
Sawkiina Biixi ka khudbadeeyey ee yidhi iyo beelaha ka dhinac dagaalamaya ee aad arkaysay, waxaani waa la badheedhay. Habar Jeclana balaayaa wadata, isimadooda iyo salaadiintooda iyo guddidooda waa kuwii Caynaba Qorlugud intaba tegey. Maxay yidhaahdeen? Miyay hadleen?
Bay hadleen.
Ma hadlin. Marixii ma haysaan, marixii.
10 isim baa hadlo, waxay Ka hadla ilaa kuwooda soco waxay ka dhaheen Anagu nabad baa rabnaa, isimada dhinaca iyaga ah.
Marixii ma haysaan. Masaajid.
Arrintaa ka soo jawaabay, miyay ka jawaabay?
May, lagama jawaabin. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Waxa loogu jawaabay masaajid bay nabad kaga dhawaaqeen. Haddama kaniisad bay kaga dhawaaqi lahaay.
Markaasa haddana intaa la caynaya oday xura mid qayle mid qayle intaa ay aflagaadada iyo digta iyo dig soconaysa iyo xumaanta dhinaca ka waxaa ka socda hanjabaad. Dadka wax ma yaqaan dadku sida abti gacli abti dadku waxa weeye ummaddu wax dadka aan waxgaradka ahayn baa badan, laakiin adduunka Ilaahay wuxuu uumay dadka hogaanka, liidarka, dadka nacam, dadka wax hogaamiya. Adduunka oo dhan baa saa ku dhisan.
Nacam.
Ummadna waa la hogaamiya, ummadna waxbay hogaamisaa. Dadka qaybna waa la hogaamiya, qofka qayb dadna Ilaahay inuu hogaamiyo. Dadkii hogaanka marka hadlaa, dadka hogaanka inuu jawaabay, waxba yaqaanka u jawaabiyey ismadii oo caynaya.
Oka.
Maxaa diiday oqaashii Habar Jeclo iyo dadkii deegaanka intay isu yimaadaan inay dhahaan baaqaa soo saaraan, gogol dhigaan, dhulku barwaaqo waye, laysu yimaado, dadka miyiga, dadka waxbayaqaanka la kala celiyo xooladaaqeedka? Ma jirto. Waa la dhegaysanay, colaadana waa la oranay, waa la lacaysamay. Maxaa marka laga faa'iidayaa?
Waxba.
Maxaa laga faa'iidayaa? Waxa maanta dhacay wax ka xun maanta laga faa'iidaya.
Wallaahi ma dhadhowa oo bilaahi ma dhadhowa oo tallaahi ma dhadhowa. Anigu waan arkaa, waan arkaa.
Wallaahi.
Masiibaa socota, masiibo, masiibaa socota oo adiyad baa socota oo kibir baa socda, waana la jabaya.
Ha, abtiyo adduun baa joognaaye abtiyo, qof islaam oo kuro walaalkaaye war nabad baa rabaa ila hadlo, war nabad aa ka wadasha aad u aaminsido wax mayaqaan maalin walba caynaya. Abtiyo dulmi ka warbaarsana ismadooda caynaya.
Cajaayib.
Meeyo odayaashii iyo isimadiiba dhaqanba dadka may dhibkooda u jawaabaan, gogol dhigaan ila dadkan baaqi dadka waxay leeyihin walaalo wadaha dadkan aha, war innagaa danta isku keensata, xoolaheena iyo dhiigana ay wada dhaqaale aynu ku wada noolaan, deegaankeena nabad ku wada noolaan. Maya, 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 ma jirtaan le. Waa soo socdaa madaxweyne qori la liicaya, madaxweyne koofiyad xuna tuuraya, madaxweyne ilka dhardheer mid taagan waa tar. Marka abti wax badan baa ka baaqday, wax badan baa ka hadashay. Ilaahay horta waxa weeye, Ilaahayna waa ku ogyahay, bini aadamna waa ku ogyahay haddaad dhimatid.
Weliba annaga iyadoo sidaasa ayayna soo caayayaan. Huwan barya culus ayaa lacag siisa. War lacagtana la siiye waa ka dhiiggiinna iyo orodkiina saanu ka naxaynaa oo naleeyahay Habar Jecle halkaa la eryanay.
Maya.
Intaan laydin eryan miyaan lahayn yaan la cararin inaga daayi.
Wiilka Dhumaate waa wiil Soomaaliyeed, wiil iyo abtigiis wey. Maxaan ku leeyahay dadka?
De wataan la yaabanahay.
Habeen dhawata su-aal baa waxaa ku tiri wiilka qoriga wata iyo odaga Habar Jeclo qoriga wata haddii la weydiiyo war xaggee u socotaa qoriga wata, kama because maxaa ka
Kama jawaabaya de. Xaggaad ku socota haddaad tidhaahdo Xaggaad ku socota haddaad tidhaahdo kama jawaabayo.
qoriga wata.
Wuxuu ku socdaa nacayb eeg waxbaa wada.
Abti maxaa ka maqan?
Waxba, wax allaale wax ka maqan waxaanu idinka hayna mooyaane, wallaahi wax naga maqan inaani jirin. Midda
Wiilka Gaalkacyo jooga, wiilka Gaalkacyo jooga daaraduna Bandiiradley ba u socdaa. Miyo caqli geli kartaa? Miyo caqli geli kartaa?
May. May.
Wiilka Gaalkacyo jooga hadduuna waxaan u sanaa Burtinle u socdaa, miyo caqli geli kartaa?
May.
Dadku deegaan buu kala leeyahy, waa lagu wada noolyahay, nin walba dhulkiisu daaqaa.
Wakaa.
Nabad baana ka wada dhexsi karaa.
Wakaa.
Maxaa ka maqan ninka qoriga la qarqaraya beerka amka? War dhulkaa maadaana? Maya. War dadkaa miya kugu soo duuleen? Maya. War maxaa rabtaa? War maamul miyaa tahay? Maya. War qabiil baa tahay oo maxaad ku duulaysaa qabiilka oo maxaa kaa maqan? Kama jawaabi karo.
Waxba.
Kama jawaabi. Waa qarqaraya, waa qarqaraya. Wuxuu leeyahay waa hantooya, waa dhalanaya, wuxuu leeyahay waa soo socdaa. Aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wakaa kuwii idinkoo sidaasa oo imika dee orodkiinni iyo hubkiinnii la gurtay ayaa kuwiinnii baarlamaanka ahaana xeertuu alif iibsadeen. Bal xagga Habar Jeclay xaggaad ku socotaa? 13-kii ina Xaashi min 130,000 bay qaateen. Ina Xaashi iyo 13-kii uu marba baarlamaanka la geli jiray waa la iibsaday. Xeer 2 alif slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, dhaxalkii ina Cigaal. Cid ka hadli kartaa ma jirto, cid soo qaadi kartaana kuma jirto. Kuwaad baarlamaanka u doorateenna waa kuwa qasriyay Hargeysa ka dhisteen. Wax allaale waa B-na waa laydiin diiday. Reer Caynabo B ayuu ina Bixi waa kiisku tallaabta saaray, 44 ku idiin fooday. Dhulbahante maamul buu samaystay oo wuu ka baxay xeer 2 alif iyo slash 23 iyo ciqaabada gobollada bari iyo dhaxalkiina Cigaal wuu iskaga baxayo. SSC baa la yidhahdaayo, Khaatumaa la yidhahdaayo, halkaasuu tegey. Adigii kumeeyi kaarabiino ayaa laydiin soo dhiibay. Kii laydinka qaaday ee laydinka helay yaa laydinla dhacaya. Wixii meesha joogayna gurmad u fidin mayna, amar ma qabno. Miyaanay mashruuc ahayn Habar Jecel lagu baabiinayo? Nimankii aad doorateenna ee aad arkayseen ee baarlamaanka ahaana waxa weeyaan min 130,000 bay qaateen, wayna daayeen, halkaasay nagu daayeen. Marka in dhiiggaaga la kala iibsado oo waxaaga laga kala baaya mushtareeyo, adigana lagu shido babun baa loogu talagala. Dhibaataa ina haysata Habar Jeclooy. War hoy, godkaa madow ka soo baxa. War godkaa madow ee laydinku shubay, war waa dhaybara. War bal Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin ayaa idin baabi'inayo, xagga systemkana idin fadhiya. Baarlamaankiina waa kaa idin iibiyey ee min 130,000 qaatay. Ina Xaashi iyo 13-kiis waa la waay cad. Ina Cidin baa iibsaday, ninkii maskaxda ka xanuunsanayay yaad handikaabka ahaa. Max dambe ma soo hadal qaadi kartaan. Nin walba wakaa wadinkaa Habar Jecla idinkaa waxaan wada wadee. Okay, xaggaanu qabanaa ordo deriskiinnii iyo mishaayo soo joqojoqeey wadinkaa. Miyaan Ilaahay calaamaha Habar Jeclay ka hayfin? War Ilaahay miyaadan ka baqayn? War maxaa idinku siiya? War dhallinyaroy, dhallinyaradii yareeda Dhulbahante waa kuwa danahoodii ka shaqaynaya. Maxaa danihiinna idin diiday? Bal Suldaan Xasan oo qoorta leexleexinayo, munaafaqad qurulugud la yimi ka war, si dabka cadaabta si wanaagsan laydin geliyo, si ay u gurtaan oo galbeedna nabad u ahaado, barina u gubto. Sowmaa? War cuqaashiinni meeday? War kuwii kii ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo kii Suldaan Siciid iyo war wixii meeye? Boqor Buur Madowgii lahaa waa sii socdaa. Meeyi, meeyi? Miyaanu dilaa lahayn? Mee, mee guddidii Habar Jeceliya Garxajisna Ceel Afweyn bay fadhiyaan. Meeye, meeye? Ma jirto. Waa wax layd Habar Jeclo loogu talagalay in la baabi'iyo. Ilaahay baa se leedihi, Ilaahay baa leedihi. Odayna ma lihidin, culimo ma lihidin oo Sheekh Cali Warsame ahaayoo dhimay. Wax kale oo ashahaato oo idinku hadhay ma jiraan. Waa niman argagixiso ah kuwa wadaadadiinnuna oo meelo kale ku xidhan. Ilaahay baa leedihiin, Ilaahay baa leedihiin. Habar Jeclo Ilaahay idinka saara waa leedihiin. Annagana na maqli weyde, annagana na maqli weyde. Bal wixii baarlamaanka u doorateen mee? Bal wixii guurtida ahaa meeye? Bal wixii cuqaasha ahaa meeye? Bal wixii guddida ahaa? Annaga unbaa afka Habar Jeclo ku hadli karayno. Bal meeye? Miyaanay munaafiqiin Ilahay ka gontay dhiiggiinna ku kala baayic mushtaraynaya ahayn? Ma jirto.
Ceelafweyn baa la fadhiyaa. Waxaanina waa system laydinku baabi'inayo, la doonayo in reer bari uu ololo, reer galbeedna birikinaaso. Waa intaa un, waa intaa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Dhulbahante Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, intuu dul qaadanayay wuu dul qaatay. Nacnac dambe uu ka dul qaadanayaa ma jiro. Habar Jeclo waa lala hadla, cid kale lalama hadal. Waryaadhehe, reerkaa aanu isugu soo dhownahayo, waryaadhehe, war annagu nabad baanu idin haynaa, degaankaygii baanu joognaa, degaankiina maamusha. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bal tuugtii Maxamuud Xaashiyow, kuwii aad la wareegaysay meeye? Meeye dee? Miyaan 130 ahayn? 130 miyaanay ahayn? 130 miyaanay qaadan oo aanay nasabadiinnii iyo ashahaadiinniiba aadan iibin, adiguna aadan dilaal ka ahayn halkaa aynaan sogay? Tuug Ilaahay ka go'day oo midhan oo is urursaday baa tihin. Waryaadhe dhallinyarada, waryaadhe dhallinyarada, war toosa. War aabbe ma lihidin, war hooyana ma lihidin, adeerre ma lihidin, in adeerre ma lihidin. War hooy, kuwii ah idin dhalay ba idin iibinaye, kasoo kuwii yaraa loo soo xiirayay iyagana waa shuf wey, waa shuf, shuf iyo marurug weeyaan. Ogaada yaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digni oo idiin digni. Yaa, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digaynaa. Idinka idin taalla, annagase halkan waxaanuu soo gallay uun inaanu xaqa idiin sheegno, ama Ilaahay ha idinka waafajiyo ama dee diida oo sidaa uun ku dambeeya. Wax huwan la yidhaahdaa ma jirto. Niman baa degaankooda difaacanaya oo aa weerar ku tihin, annagaa runta idiin sheegayni. Bal Suldaan Xasanow, munaafaqad waxaan ahayn miyaad sitaa? Munaafaqad waxaan ahayn, Suldaan Xasanow, miyaad Qorolugud la timi? Suldaan Xasanow, munaafaqad baad la timi, soo maaha? Iyo intaad lacag laguu soo dhiibay la yidhi ari maalin ay cunaan u gee, iyo in yaroo gaasa oo beena, wax raga wadda miyaad aragtaa oo aad keento Habara Wala oo Qorolugud iyo eryadaa ku dhimanaya? Waa maya. Yaa ku dhimanaya? Dee kuwii, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Abakore beenta ahaa ee soo urursanayay, kuwaasunbaa ku dhimanaya halkaan. Halkanna Muuse iyo baa ku dhimanaya Cumar Simbal. Cid kale oo meeshaa wax ku noqonaysaa ma jirto, waayo reerka la wataa waa annaga wey ee balaayadu u tumaysa durbaanka bom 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 bom. Xaggaad ku socotaa? Dhulbahante, Dhulbahante, huwan baryo culus. War baryo culus waa iyo waa baryo culus, ma waxbay kaa haysataa? War huwan ma waxbay kaa haysataa? Soo cayn baxaysa ma tiid, cayn baxaysa soo ma tiid. Yaa marka waxaan leeyahay saaka, saaka waxaan leeyahay bal aan atigayna soo geliy. War nabadda, war nabadda, war nabadda. Malaa nabadiiba waxaad u fahantay Habar Jeclay nabaddaba dacar qareedh. Malaa nabadduba waa qareedh, nabadduba malaa waa qaraadhee. Ya bal intaa ilaa iyo maalintii Gooja Cadde, ilaa iyo maalintii Gooja Cadde ayaan idinla hadlayn, waan halkaa idinkala hadlayn. War waxba idinkama maqan. Waaryaalehe, war si maxaabiistana laysu dhaafsado oo dee nabad ay ku dhawaaqeen, aan nabadda reerka la qaadan, waa diideen. Dee colaadii baad saxeexdeene, Dhulbahantana saxeexi waa waxa kala heshaa. Anigu saasun warqaddii qalinka iskoole imikana waan qorayaa intii Habar Jecla ka dhimatay, inta laga qabtay, jilbiyaday kala yihiin, sidii un baan u qoraya. Dhaydkii ya dhaydka ya bisho 8da Nofembar 8deedii. Ogaada, saasun bay u qoraanaysaa, waanaanu idin hor dhigaynaa un hadhow.
Markaa miirku idinku soo dego ee aanu aad doonaysaa inaad nala hadashaan un baan idin hor dhiganaa. Wartaasi maxay ahayd? Ila waxaan makhraati lahayn way raajaxsan yihiin. Aaladdanaa makhraatiya. Kuwiina soo caayay baanu soo dhigaynaa, bal hadda eega. Saasumaan isu soo dhicin dhignaa.